Kulan ay magaalada Beledweyne ay ku yeesheen odayaal waxgarad, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa waxay raaligelin ay kaga bixiyeen war ka soo yeeray odayaal warbaahinta kula hadlay Beledweyne oo dhaliilayay madaxda Hirshabelle iyo doorashada kursiga Hoob 135. Waxgaradkii odayaashii kulankan ka hadlay ayaa madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ka raaligeliyey hadaladii ka soo yeeray qaar ka mid a odayaasha beesha iskale kursiga Hoob 135, waxaana ay sidoo kale ay taageereen qorshe xali lagu joojiyey xubnaha soo xulaya ergada kursiga Hoob 135, iyagoo oo sheegay in kursigan uu yahay mid furan islamarkaana lagu tartami doono.
Ugu horeyn waxaan halkan raaligelin iyo tacsi uga dirayaa madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Aflagaadadii qayaxneed ee loo geystay ayaan ka raaligelinayaa. Waxaana rajaynayaa dhammaan bulshadan iyo aqoon-yahankan halkaan isugu yimid inaad raaligelintan iyo inaad ila qaadaan.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Nuur, Xildhibaan Yemeni ku magac dheer, ahna xildhibaanka ku madalo deegaankan Hirshabeelle, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 135, waxaan aad u cambaaraynayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee uu ku kacay guddoomiyaha xilka laga qaaday Axmed Xasan Diini ee uu ugu xiray kursiga nin isaga ay saaxiib yihiin. Waxaan sidoo kale halkan ammaan ballaaran iyo bogaadin uga dirayaa madaxda Hirshabeelle ee ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda ee wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda kale ee Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin tallaabada ammaanta iyo bogaadinta mudan ee aad qaadeen oo aad uga hortagteen dhaca iyo boobka lala damacsanaa in kursigan loogu xidho qof gaara.
Waxyaalihii xalay dhacay iyo wixii saaki dhacay in awalan horta raaligelin aan ka bixiyo, aan ka siimo dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu sarreeya madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiirkeenna arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadlo. Waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad aan ugu xunnahay, raaligelin aan ka bixinaynaa. Nimanka meesha ka hadlay ee sheeganaya nabadoonnimada iyo dhaqanka, dhaqan iyo nabadoonnimo haddii annaga ay noo yihiin, annagoo ag fadhinaa la arki lahay oo la joogno ayaga.
Waxaan ka raaligelinaynaa caydii iyo falalkii xumaay oo meeshaas ka dhacay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu raaligelinaynaa inay raalli ka hadaan.
Xaqiiqatan horta marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan dowladda Hirshabeelle ee ka dhiidhisay xalay wixii dhacay. Xalay wixii dhacay waxay ahaayeen wax aad u xun. Waxa aadka u xun, waxaan soo dhaweynayaa xilka qaadiskii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, qaladka uu galay sida abaalkiisa loo marsiiyo. Waan ugu mahad celinaya madaxda Hirshabeelle. Tan kaleento waxaan kaloo u mahad celinayaa in ra-iisul wasaaraha dalka oo asagana arrintaas ayiday oo taageeray. Waan u mahad celinayaa xaqiiqatan dulmigii xali la sameeyey. Tan kaleento waxaan raaligelin ka bixinayaa buuxdo, anigoo ku hadlaya dhallinyaradan iyo odayaashan qiimaha badan leh, anigoo ku hadlaya afkooda, dowladdeenii xali lagu xadgudbay, maanta lagu xadgudbay dowladdeena, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxdii hore ee Soomaaliya ee la dhahay ayagaa loo shaqaynaya iyo waxyaabo aanan raalli ka ahayn. Xaqiiqatan arrintaas waan ka xunnahay.
Xalay waxaa dhacay warqad been abuur ah oo aan madaxweynaha iyo nabadoonnada aysan ogeyn in layska soo qortay, laga daba tegey tuugadii la jeebeeyey, warqadii meesha laga bixiyey. Aad baa ugu faraxsanahay inaan soo jeedno dhallinyarada, aqoon-yahanka beesha inay soo jeedaan, ay kursigooda ilaashanayaan. Aadaan ugu faraxsanahay.